Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa qayb ka noqon doonaa saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo goordhow kulan deg deg ah la yeeshay odayaal dhaqameed ka yimid dhinaca magaalada Boorama, waxaana laga wada hadlayaa iskaashi dhex mari kara Dhulbahantaha iyo Samaroonka. Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan go-aano la filaya inay goordhow soo saaraan garaadada maamulka Waqooyi Bari. Haddaba garaadadu maxay ka hadlayaan, maxaase arrinka uu soo saari kara ay noqon doonaan, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo deg deg ah oo ka socda magaalada Kismaayo una dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin qaada dhigi doonaayo. Soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe channelkan si aa ula socotay wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Waxaan ku bilaabayaa saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow waxay kulan gaara magaalada Laascanood kula qaateen odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Samaroon oo la sheegay inay yihiin kuwo si gaar ah uga markaasi wax uga tirsanaya maamulka Somaliland. Kulamada waxaan ogaanay in intooda badan diiradda lagu saarayo iskaashiga dhex mari kara Samaroonka iyo sidoo kale beesha Dhulbahante, iyadoo oo qodobada laga wada hadlayana ay ugu waaweynaan doonaan, siday xoguhu tilmaamayaan, in iskaashi amni ay wada yeeshaan dhinacyada aan soo carabaabay. Xogaha iyo wararka la helaya ayaa hadda waxay tilmaamayaan in kulamada intooda badan ay hadda socdaan, warbaahintuna dibajoog ay ka tahay, iyada oo faahfaahinta macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan in laga arinsanayo ilaa qodobo dhowr ah oo diiradda saaraya xaaladda amni ee Laascaano iyo sidoo kale Boorama. Seelac iyo wixii ka dhacay ayaa waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha ay sida weyn uga caroodeen beesha Samaroon, waxayna hadda doonayaan inay khibrad iyo aqoon ka bartaan saraakiisha ciidamada maamulka Waqooyi Bari, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Waxaa la filayaa kulamadu inay sii socdaan oo wakhtiyo badan ay qaataan, iyada oo la filayo in lasoo saaro warmurtiyeedyo waaweyn oo markaasi taabanaya masiirka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari iyo beesha Samaroon. Beesha Samaroon iyadoo hadda wax badan ayay tirsanaysaa marka laga hadlayo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana wararku ay tilmaamayaan in beesha Samaroon xataa ay maamulka Waqooyi Bari dabcan ka codsan doonaan gurmad ciidan, taas oo lasoo warinayo in ay markana diyaar la yihiin beesha faca weyn ee Dhulbahanta. Dhulbahantuhu tiro dhowr jeer ayay u gacan haatiyeen, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, beelaha kale ee Samaroonka iyo kuwa kale ee dariskale ah, waxayna tiro dhowr jeer ugu baaqay inay wax isku darsadaan, laakiin taasi waa ay suurtageli weyday. Ha yeeshee hadda qodobada laga wada hadli doono iyo waxay noqon karaan iyo sidoo kale waxyaabaha mustaqbalka taabanaya oo dhinacyadu isla maaldhigi doonaan ayaa la fili karaa in ay qodobada xasaarad iyo xasaasiyad ay kusoo abuuraan, iyada oo la filayo dhowrka saac ee soo aadanna in dhinacyadu ay soo saaraan warmurtiyeedyo waaweyn. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo kulanka ka qaybgalaya qaarkood waxay inoo sheegeen in kulanka intiisa badan diiradda lagu saarayo arrimo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya, iyada oo la filan karo in dhowrka saac ee soo aadan ay warbaahintu bannaanka keento xogo faahfaahsan oo la xiriira sida maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale shakhsiyaadka ama maamulada deriskala ay u wada shaqeyn karaan. Tusaale, maamulka Waqooyi Bari waa inuu hadda deg deg uga shaqeeyaa qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay sidii usoo jiidan lahaa Samaroonka, islamarkaana xasaaradan looga faa'iideysan lahaa in ciidanka Somaliland la mashquuliyo. Odayaasha dabcan ka socday dhinaca beesha Samaroon ayaa lasoo werinayaa in ay intooda badan diiradda saari doonaan arrimo dhowra, waxaana la filan karaa in qodobo waaweyn oo masiirka mustaqbalka taabanaya dhinacyadu ay ka wada hadlaan. Haddii beesha Samaroon ay daacad ka noqoto dagaalka ay kula jirto maamulka Somaliland, dad badan waxay aaminsan yihiin inay maamul dhammaystiran noqon karaan oo weliba aayahooda iyo mustaqbalkooda markaas iyaga loo daba fadhiisto. Laakiin haddii Samaroonku ay kusii hoos jiraan guumeysiga maamulka Somaliland, dad badan waxay aaminsan yihiin in Samaroonku uu weligii guumeysiga kusii jiri doono, islamarkaana looga baahan yahay in ay si deg deg ah u qaadaan tallaabooyin dheeraad ah si markaasi looga gaashaanto wax walba oo markaasi mustaqbalka iyo aayaha ka hor imaanaya, ayna tahay baa laleeyahay in si deg deg ah wax looga qabto qodobada aan soo sheegay. Waxaynu arki doonaa qodobada ka soo baxa, laakiin xogta la helayo iyo siday wax ku socdaan iyo siday wax ku bilowdeen, dabcan markaad fiirisid.
Waxaa kuu muuqanaya sida beesha Samaroon ay xilligan u dooneyso in ay guumeysiga Somaliland ka hoos baxdo, taa beddelkeedana ay doonayaan inay maamulka Waqooyi Bari wax la dhistaan. Waan arki doonaa, saaxiibayaal, wixii ka soo baxa. Markana waxaan eegayaa xubno ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari ayaa haddaan idinla hadlaya waxay shir ku leeyihiin guriga uu Laascaano ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in kulanka diiradda dabcan lagu saari doono qodobo waaweyn oo masiirka taabanaya. Xogta wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in laga wada hadlayo qodobo waaweyn oo arrimaha masiirka taabanaya, iyada oo xogta aan helaynina ay tilmaamayso in beesha Dhulbahante ay hadda ka shirayaan inay iska difaacaan duulaan haddii uu dabcan uga yimaado dhinaca maamulka Somaliland. Garaadada waxaa lasoo werinayaa in intooda badan kulankooda ay diiradda ku saarayaan arrimaha amniga oo ay ugu weyn tahay in xuduudda la ilaaliyo, iyada oo qodobada kasoo bixi karana dabcan la fili karo in ay mustaqbalka iyo aayaha maamulka Waqooyi Bari wax ka bedelaan. Xogtaan helayna ayaa waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyo kala duwan oo ka imaanaya meelo ka mida maamulka Waqooyi Bari. Waxaana xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in beesha Samaroon ay dabcan xilligan aada ugu adkeysanayso in ay la midoodo beesha Dhulbahantay. Garaadaduna waxaa lasoo werinayaa in qodobkaasi dabcan ay si gaara uga doodayaan, maadaama arrimo masiir ah laga wada hadlayo. Isku soo wadaduuba, markaad eegtid xaaladda hadda soo korortay iyo siday wax u socdaan iyo weliba siday wax isku bedelayaan, waxaa kuu muuqanaya sida ay dhinacyadu markan ugu heelan yihiin inay qaadaan weerar aan la ogeyn xaajadiisu halkay ku dambeyn doonto. Laakiin la ogsoon yahay in beelaha kale ee facala ah beesha Dhulbahante laftirkooda ay ka shaqeynayaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidii loo hagaajin lahaa arrimahaasi. Dhowr xubnood oo ka mid a maamulka Waqooyi Bari qaarkood oon la hadalnay waxay inoo sheegeen in beesha Dhulbahante ay maamulka Waqooyi Bari iyaga oo mideysan dabcan ay usoo bandhigeen beesha Samaroon iskaashi difaac, laakiin waxaa la sheegay in arrinkaasi uu socon waayey oo uu fashilmay. Isku soo wada duubo, haddii beesha garaadada Dhulbahante ay kulamadooda si wataan, go-aanana ay soo saaraan, go-aanadaasi waxaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo ay ka faa'iideystaan ama kuwo ay ku khasaaraan beesha Dhulbahante, iyada oo la fili karo in qodobo waaweyn laga soo saaro. Markaad eegtid iskaashi dabcan dhex mari kara Samaroonka iyo sidoo kale beesha Dhulbahante waa mid sarreeya, sababtoo ah markaad eegtid xaaladaha ku geedaaman Awdal iyo xaaladaha ku geedaaman Laascaano, waa mid isbarbar dhig oo markaasi sameyneysa oo marba marka ka dambeysa la arki karo waxyaabo waaweyn oo masiirka ummadda taabanaya. Xog la helay ayaa waxay tilmaamaysaa in sidaasi lamida ay jirtay aragtiyo kala duwan oo banaanka yimid dhowrkii saacee lasoo dhaafay, taasi oo la xiriirta in maamulka Waqooyi Bari uu isaga laftarkiisu qorsheynayo qorshayaal waaweyn oo markaasi beesha Samaroon heshiis loogu bandhigi karo, heshiiskaasina dabcan la filan karo inay kasoo baxaan qodoba waaweyn, sida aan xogta iyo macluumaadka hadda ku helino. Markaad eegtid siday wax isku bedelayaan iyo xaaladdu siday tahay, waxaa kuu muuqanaya in beesha Samaroon iyo sidoo kale beelaha kale ee dega gobolka Awdal ay markan abaabulayaan qorshayaal waaweyn oo markaasi lagu minjaxaabinayo maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana dhanka Somaliland u hiilinaya. Laakiin markaad eegtid siday wax isku bedelayaan iyo xaajadu siday u socoto iyo wax walbo oo halkaasi ku saabsan, waxaad arki doontaa in beelaha dhiigga ah ee Samaroon iyo sidoo kale beelaha Reesha Isxaaq aysan iyaga laftirkooda xataa daacad ka ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay iska indhatirayaan xaaladaha halkaasi ka taagan. Daawadayaal, waynu arki doonaa xaaladdu halkay ku dambeyso iyo sidoo kale xog walba oo ku saabsan arrimahana waxaad kaga bogan doontaan wararkeenna dambe haddii Allah awoodala uu saamaxo. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan aan idila hadlaya kulan deg dega waxay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa bahda warbaahintu ay dabajoog ka tahay, iyada oo kulanka dabcan diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo taabanaya masiirka iyo mustaqbalka maamulka Jubbaland. Labada oday cid saddexaysa ma jirto, waxaana wararku ay tilmaamayaan in qodobada waaweyn oo markaasi Axmed Madoobe u daneynaya dhinaca Villa Soomaaliyana dhabar jibinaya, Lasoo saari doono. Xogaha macluumaadka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa la filan karo war weyn oo dhankaas iyo ka imaanaya madaxda maamulka Jubbaland, taasi oo markan ku aadan in uu warkan u hiirinayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markii dadka arrimaha falanqeeya ay fiiriyaan, waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe waa uu ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah isdhiibitaan badan ayaa ka muuqda dhanka Villa Soomaaliya, waana tan keentay in Axmed Madoobe uu ku faano inuu yidhaahdo aniga ayaa madaxweynaha Jubbaland sii ahaanaya, taas oo dad badan ay aada uga caroodeen. Xogaha la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe laftarkiisu uu qaatay go-aan ah inuusan markan Villa Soomaaliya wakhti iskaga lumin, taa beddelkeeda uu Xasan Sheekh Maxamuud hordhigo qodobo waaweyn oo masiirka taabanaya, iyadoo dhexdhexaadayaal ka socda Kenya iyo Etoobiya ay labada oday u kala dabqaadayaan. Waxay xogtu tilmaamaysaa in dhowrka saac ee soo aadan wax weyn la fili karo oo bannaanka yimaada. Ha yeeshee xogta la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in saacadba saacadda ka dambeysa wax walba isbedeli karaan xaaladaha halkaasi ka jira. Wuxuu kusoo kordha daawadayaal waa inoo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal.